Daawadayaal, jamaahiirey, soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka u dhexeeya beesha Garxajis iyo argixisada SNM ee ka dhacay degmada Dararweyne iyo cashiradii loo dhigay ayaan rabaa inaan isdul taago. Muuqaalka hala sheergareeyo, meel fogna hala gaarsiiyo. Dulmigii wuxuu soo socday oo maanta Isaaq buu ka dhex qarxay, Idoor buu ka dhex qarxay. Allah iyo cizag, dulmigii lagu hayey beesha Daarood ee Dhulbahanto lagu hayey maanta wuxuu ka dhex taagan yahay Idoor dhexdiisu ka dhex taagan yahay. Falilaahi alxamdu, waan ku mahadinaynaa. Xabaddaa ka socota Dararweyne inay sii ballaarato waxay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya jecel, ee wadajirka Soomaaliya jecel ayay guul u tahay. Inaa isdul taagaan rabaa iyo sababta Muuse Biixi Habar Jeclo hubku uu siiyey ee la rabay SSC in lagu weeraro loogu isticmaalayo beesha Garxajis, taana waa isdul taagi rabaa. Muuqaalka hala sheergareeyo. Daawadayaal, dagaalka ka bilowday degmada Dararweyne. Dararweyne deegaan ahaan waxaan ognahay lahaanshaheeda waxaa iskale beesha Garxajis baa iskale, Garxajis baa iskale. 100kii sano u dambeysay Garxajis baa deganay. Haddii dhul la isku dagaalaya 100kii sano u dambeysay reer lahaa caynabahoo Dhulbahantii beesha Daarood baa iska lahayd. Wataa aan ka samiray. Marka Habar Jeclo hubkii la siinhayey ee Kaahin iyo Nuux Taani, Nuux Baas ay ku qubayeen wax kala ma ahayn, SSC in lagula dagaalamo ma ahayn. SSC na Habar Jeclo wadna ay SSC ku aadana male oo Dhulbahanta ay kula dagaasho male. Wuxuu ahaa uun in Garxajis lagu weeraro, maadaama Garxajis loo yaqaano cadowga gudaha ama huwata gudaha. Ulajeedadii hubka Habar Jeclo, hubkii maamulka SNM, anu ma oranayo Somaliland. Somaliland dhulka Soomaaliya oo dhanba, Raas Kabooni ilaa Raas Casar ilaa Leyli Cadde, waa dhul Soomaaliya, waa dhulkii Soomaalida. Marka magacaa Soomaali wada leedahay inaan idoor siiyo, xaashaa lillaah, igama suuroobayso. Marka maamulka SNM ee Muuse Biixi uu hogaaminayey, sababta uu hubka ugu soo daabulayey beesha Habar Jeclo waxay ahayd in dhulka Garxajis la qabsado, Garxajis la gumeeyo. Maanta meesha uu joogo in laga sii hoosmaray ayay ahayd oo tiradooda la yareeyo, tayadooda la yareeyo, iyadoo awalba yacni la isku beegsaday oo Garxajis ay qayb ka ahaayeen Somaliland laga leeyahay. Laakiin maanta maxaa ka dhacay Dararweyne? Cashir lama ilaawaan ah oo fara waaweyn ayaa jeegaantii loo dhigay. Hal dhintay iyo hal dhumay iyo hal dhaan raacay baa laga dhigay. Meydkooda iyo baktigoodu caawa wuxuu wada waran yahay degmada korkeedu saa u waran yahay. Dhulwaagii yacni luguyaraaba ka dhargeeya, dhulwaagii ka geegaan u diri gacan salaameed, isaga ii gargaaro dugaag iga gooni ahi, haddaan garan gunaan siin lahaa goorya ayaan. Caawa jeegaantii dulmiga beesha Garxajis isku bahaysatay dhulwaagii lugyaraaba waxaweye baktigooda ka dhargay. Allah yacizak, falilaahi alxamdu. Dulmigu yacni habeenba meel buu joogaa. Habeen wuxuu joogay Isaaq iyo waxaweye Dhulbahantuu joogay, caawa wuxuu joogaa Idoor dhexdiisa ayuu joogaa. Marka dulmigu yacni ama qabyaaladu waxaa la yidhi waa basashoo kale. Basasha qolofka u koreeya dad ka soo bilowdo, kuwa hooseeya unbaad imaan. Qabyaaladda maamulka SNM markuu ummadda uu maamulayey uu cadaalad ku wada dhaqi waayey, Dir iyo Daarood uu cadaalad ku dhaqi waayey. Qabyaaladii marka maanta waxay la maraysaa Muuse Biixi hubkii SNM inuu u gacangeliyo Habar Jeclo, kadibna Habar Jeclo ay rabto inay ku baabi'iso Garxajis. Garxajis laakiin maxaa ka dhacay? Ilaahay ileen Ilaahay waa caadil, wuu daawanayaa dulmigaasi, Ilaahay samaduu ka daawanayaa, saasuu u fiirinayaa. Marka maxaa dhacay dee? Waa kuwaa jeegaanta ay jabeen, Habar Jeclo iyo Habar Awal dhulkaa lala simay. Allah yacizak, Garxajis haddii hubkii Somaliland laga yeeshay, Ilaahay baa u jooga, Daaroodna wuu u joogaa. Ilaahay baa u jooga uma Daarood, yaana khaldamin, ma fahanteen? Marka hub allaalihi waxaad Garxajiisa hub haddaad u baahantihiin, saana haddaad u baahantihiin, saaxiibaad u baahantihiin, niman yahu SSC imaada. Mar hore ayay jeegaantu idinku siixday cadowgu gudaha, mar horaa la idinku siixay. Ciidankaa dulmiga wada ee uu hogaaminaya taliya ninka daalimka ah ee Baashifanax la yidhaahdo wuxuu rabaa inuu deegaanadii Garxajis inuu gacanta u geliyuu rabaa Habar Jeclo. Sababta hubka loo siinaya Habar Jeclona waxay ahayd dhulka Garxajis in la qaato oo Garxajis sida loo kuusayo Burco keliya lagu ururiyo. Qorshahaasay jeegaantu wadataa. Qorshaha labaad ee u labeeya Muuse Biixi waxaa weeye in.
Wixii la odhan jiray maamulkii laanta in ay laba laba reer isku haystaan, reer reer haysta inay noqoto, si yacni uu kursiga usii joogo labada sane ee soo socota, saddexda sane ee soo socota, si uu yidhaahdo dalku dagaal buu ku jiraa, colaad sokeeyaa ka jirta, colaadaasoon xal loo helinna doorasho dhici mayso. Isagu dadkan dhammaanaya, dadkan dhulkooda laga qaadayo, dulmigan socda waxba uma dhimaan, way ugu badisaaba. Wuxuu doonayaa marka Muuse Biixi inuu yidhaahdo dagaal buu dalku ku jiraa, dagaal sokeeyaa ka socda, sidaa daraaddeed doorasho ma dhacayso. Labadaas sane uu kursiga sii joogayo iyo saddexdaas sano ayaa uga qiimo badan Isaaq oo dhan oo baaba'a. Marka dadkii caqliga lahaa ee garaadka lahaa ee iska qaban lahaa weydiye waa dadka maatada ah ee wax magaratada ah. War Isaaqoo soo caqli ma lehdiina. Arrinta aan la yaabay waxa weeye dad Isaaqa ka mid ah waxay aaminsan yihiin Somaliland S-400 inay haysato ama ay samayso. Heerkaas qaran, yacni qaranka say u lahaayeen heerkaasaa la gaarsiiyey. Dee S-400 hadday haysato SSC bay wax ka qaban lahayd. Marka halkaasuu marayaa, yacni wixii qaranka loogu sheekeynayay 33 sano lalahaa horumar baanu gaarnay, dowlad gaamurtaan nahay, halkaasuu marayaa in yacni reer reer la isku laayo, in reer reer la isku laayo. Laakiin maanta ciidamadii daalimiinta ahaa, maleeshiyaadkii hubka maamulka SNM gacantu u golay ee Habar Jeclo, cashir lama ilaawaana loo dhigay. Baaruud baa la waraabiyey, baaruud waxaan ka ahayn dhamac rasaaseed baa waxa weeye afka iyo waxa weeye wejiga lagu wada geliyey. Allah iyo cisag Garxajiisow, saasaan isku ognahay, waxaanu isku ognahay Garxajiisow Somaliland daacad ah, Somaliland cadaalada, Somaliland idoorka degan ay u siman yihiin baan isku ognahay. Dhibkeeda iyo dheefteedaba loo siman yahay oo aan la kala lahayn inaad keentaan baan Garxajis idinka sugaynaa. Teeda kale hal ogaada, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Fuley, ninka asaasaqa isku dhex darmaday ee maskaxdiisu waxa weeye isjiidhay, waxbaha ka sugina. Cabdiraxmaan Ciro hadba yacni waa ninkii maanta jaaniskan taagan iyo bresharkan SSC ay Muuse Biixi ku hayso ninkii ka faa'iidaysan lahaa weeye Faysal Cali Waraabe. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii jabhaddii Garxajis ee buurta Gacan Libaax fuushay ee Muuse inuu doorasho xor iyo xalaala qabto oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne uu ku noqonayo raggii ku khasbi lahaa, ninka soo dejiya waxa weeye $100,000 dhaafsaday weeye Cabdiraxmaan Ciro. Marka Garxajiisow, Cabdiraxmaan Ciro idinma matelo, Faysal Cali Waraabana idinma matelo. Raggaasi qadiyad Garxajisnimo male, qabyaalad male. Garxajisoo dhan waxaa kala qiimo badan shilimaadka Muuse Biixi uu siinayaa kala qiimo badan. Sidaa daraaddeed Garxajis waxaa loo baahan yahay dhalinyar Garxajisnimada aaminsan, qabyaaladu ku weyn tahay, Soomaalinimadu ku weyn tahay, idoor cadaalad ku dhaqi kara ayaa beesha Garxajis looga baahan yahay inay kasoo baxdo. Haddii kale hadee waxa weeye haddii Muuse Biixi aad sii daysaan maanta Habar Jecle iyo Garxajis oo xabad iskuguna dhiibin, badina Garxajis baa jilib jilib isku laynaya, jilibba jilibka waxa weeye uu ka badan yahay ayuu cunayaa haddaan Muuse meesha la dhaafin. Muuse wuxuu aaminsan yahay qaybi oo xukun oo yacni intay isku sii jeedaan beelaha oo isruugayaan, adiga yacni sii joog weeye. Yacni siyaasadda waxaad moodaa inuu akhristay, waad moodaa buuggii la baxay muxuu Spy Master la oran jiray, yacni oo buuggaas wuxuu sheegaa yacni hogaamiyaasha xunxun ee dictatorada in wadamadooda ay qalalaase ka abuuraan si ay u raagaan oo iyagu beelaha aysan kansho ugu helin, dulmiga iyo horumar la'aanta ay ku hayaanna aan loo dhaadin, colaad bay yacni ay sameeyaan, yacni situation xaalad bay abuurayaan, xaaladaasay dad ku mashquulayaan. Marka Muuse marka sababta uu Habar Jecliya Garxajis madax isugu gelay waxaa weeye in yacni lagaga mashquulo oo Garxajis siyaasiyiintiisa dhaqankiisa aysan ka hadlin doorasho, oo aan loo oranin doorashadii waa in xilligeeda la qabto, oo lagu mashquulo colaadan sidii loo damin lahaa, waan waan iyo gogol la dhigi iyo Garxajis Habar Jecloo la kala qabto iyo dee mudday qaadanaysaa Garxajis Habar Jeclo isku dhammaaday. Marka asagu muddadaasi waa intuu rabayba labadaas sano ee waanwaantu ay wadaan, waanwaanta yacni waa xooggii la gelin lahaa doorasho inuu qabto, pressure lagu saari lahaa, waan waan buu gelayaa. Marka wax dan kale kama laha Muuse Biixi. Marka taa ha laga digtoonaado, taa ha laga digtoonaado oo ninkan yacni jaanis yaan la siinin. Waxa Garxajis ku soo duulay waa jeegaanti, waa Habar Awal.
Kaahin iyo Muuse Biixi oo iswata wey. Garxajis bay marka taladu la taallaa. Go'aan adag oo haddaad qaadataan maanta oo la mida go'aankii Dhulbahanta qaatay, sharaf baad ku noolaanaysaan. Somaliland cadaalad leh oo Garxajis hogaamiyo ayaad dhisaysaan. Laakiin maanta haddaad talada aad ka sugtaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, degmihiin waxa weye waa la wada kufsanaya. Saasa yacni weligiin cadaalad darradaasa laydinku dhaqaya, waa laydin gumaynayaa. Hadda waxbaa tihiin, haddaad ka geylami weydaan waa laydin gumaynayaa. Waxaa loo baahan yahay marka dharbaaxooyinkii maanta aad ugu dhigteen degmada Dararweyn, aad ugu dhigteen jeegaanta, kuwa iyo kuwa ka daran inaad u dhigtaan baa loo baahan yahay, oo aynan xeerinin Isaaqnimo, Somalilandnimo way soo dhammaatay. Wuxuu yidhi soo yani wuxuu yidhi libaaxa caalamtaba soo dhaafiye, wuxuu yidhi yacni geeska qabo. Yacni Muuse Biixi wixii Somaliland la oran jiray iska halmaama, way dhammaatay. Inuu Ilaahay idinka idinku badbaadinayo mooyaane, Muuse iyo Kaahin iyo Nuux Baasto Somaliland gacantooday ku baktiday, gacantooda ayay ku baktiday. Yaa badbaadin kara maanta? Garxajis baa badbaadin kara. Garxajiska badbaadin kara waayo taliya oo fureen baa badbaadin kara. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waa caadaqaatooyin, qadiyad Garxajis ma laha, mana rabaan kursigaa inay ku fadhiistaanoo Somaliland madaxweyne ay ka noqdaan. Hankaaba ma lahaba. 100,000 ee dollar ee markay kacaan uu siinayo ayaa ka badan. Marka maanta waxay u baahan tahay taliya oo fureen iyo raggii maantoo kale looga dambeyn jiray hawsha inay galaan. Aad baan ugu faraxsanahay uguna hambalyeynayaa ciidamada beesha Garxajis